Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaana dilanay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socotiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygan idinku soo gudbi doonaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka madnuucay in doorashada shirgudoonka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ay ka qayb galaan gudiyada doorashooyinka dadban iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu dahafuray qorshaha horumarneed ee 3da sane ee soo socda ee Puntland. Kulan ay ku qaateen magaalada Muqdisho qeybo ka mid a musharaxiinta ilaa hadda shaaciyahaankooda musharaxnimo ee tegada madaxweynaha ayaa waxay kaga hadleen doorashooyinka dibudhacu ku imanaya marba marka ka dambeysa. Gudoomiyihii degmada Baydhabana waxa uu ka badbaaday qarax miino. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxa uu ku dhawaaqay inay fasax yihiin dhammaan shaqaalaweynaha dowladda maalinta beriya ee sanadka cusub. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.